Kabtan Ayuub iyo sidoo kale Yacquub Siyaad oo caan ka ah baraha bulshada kuna noolaa Jarmalka, waxaa lagu sameeyey baaritaan halis ah oo lagu ogaaday inay baraha bulshada ka abuuraan kicin bulsho, sida in la iska hor keeno qabiilada iyo wax la mid a. Kabtan Ayuub hadda waxa uu joogaa Soomaaliya, balse Yacquub Siyaad waxa uu joogaa Jarmalka, waxaana loo badinayaa inuu u gacan geli doono dowladda Jarmalka. Warbixinta waxay u qornayd sida tan. Ayuub Cabdirasaaq oo caan ku ah naanista Kabtan Ayuub, laguna yaqaano baraha bulshada, kuna xidhan yihiin oo ay muuqaaladiisa ku gaari karaan boqolaal kun oo qofood barihiisa TikTok iyo Facebooka. Fariimihiisu waxay inta badan xambaarsan yihiin nacayb isku dhafan oo lagu muujiyo ama loo muujiyo qabiilka isku haya Soomaaliya iyo kicinta rabshado iyaga ka dhan ah, sida lagu yidhi warbixinta. Wuxuu xirfadiisa warbaahinta bulsho ka samaystay dalka Jarmalka, halkaas uu yimi sannadkii 2017-kii oo uu ku sugnaa ilaa 7 sano, isaga oo jooga dalka uu qaxootiga ku ahaa ee Jarmalka, isagoo dhiirigelinaya inuu dhiig ku daato dalkiisa. Qoryaha qaata oo dagaalama. Ayuub wuxuu ku booriyey taageerayaashiisa muuqaal uu soo geliyey dabayaaqadii 2022-kii, isaga oo bixinaya wuxuu ugu yeeray talo wax ku ool ah oo khibrad shakhsi ah uu u leeyahay. Sida hadda ay shaacisay ama shaaca ay ka qaadeen kooxda baarista ee DW oo kaashanaysa idaacadda guud ee Jarmalka ee ARD la yidhaahdo, mas'uuliyiinta Jarmalku waxay aakhirkii ku dareen shaqadooda baarista Ayuub ee la xiriirta arrinta kicinta ah. Waxaannu dejinnay inaan raadinno isaga oo aan daraasad ku samaynay saamaynta kicinta uu isticmaalo. Baaritaanka sidoo kale waxay ku ogaadeen qof kale oo dagaal ooga ah, kaas oo weli uu isticmaalaya Jarmalka gabaad si uu ugu baaqo rabshado ka dhaca Soomaaliya. Shakhsiganna waxaa lagu sheegay inuu yahay Yacquub Siyaad. Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa iska horimaad hubaysan iyo sidoo kale siyaasad qalafsan muddo tobannaan sano ah, iyadoo ay dowladda federaalku ay si joogta ula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab in ka badan 10 sano. Colaadaha daba dheeraaday ee u dhexeeya qabaa'ilka waxay sababeen in la gaari waayo yoolka ah dhisidda midnimo qaran iyo sidoo kale maamul tayo leh. Xasilooni la'aantaas oo kale ayaa dhowr gobol oo Soomaaliyeed waxa ay saameeyeen ama samaysteen dariiqooyin siyaasadeed oo iyaga u gaar ah. Sheekada Ayuub waxay aad ugu xiran tahay loolanka inta badan gacan ka hadalka dhex mara maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Puntland waxaa maamula Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka soo jeeda beesha Majeerteen, oo Ayuub inta ugu badan muuqaaladiisa uu ugu muujiyo taageernimo, sida lagu yiri warbixinta. Somaliland oo jaar la ah ayaa sanadkii 1991-kii waxay ku dhawaaqday gooni iskutaagga, inkastoo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbannaanida ay ku guuldaraysatay inay hesho aqoonsi caalami ah. Rabshado ayaa had iyo jeer ka dhaca xadka ay wadaagaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Ayuub wuxa uu muuqaaladiisa mid ku faanayaa inuu tafaasiil ka bixinayo dhibaatadii dhallinyarnimadiisa oo uu Soomaaliya kula kulmay, isagoo taageerayaashiisa internetka la wadaagaya: "Waxaan ka tagay qoyskayga anigoo jira 13 sano, waxaan qaatay qori." Ayuub oo hadda ku jira da'da soddomiyada ayaa ku yidhi muuqaal YouTube-ka uu soo dhigay. Waxa uu sheegay ama u sheegay taageerayaashiisa in uu ka soo dagaalamay in ka badan 30 dagaal. Ila wareedyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xiriiro ku dhow maamulka Puntland ee hadda jira ayaa u sheegay DW iyo sidoo kale ARD in Ayuub uu ka mid ahaa afduubayaashii afduubka u haystay maraakiibtii iyo sidoo kale la haystayaashii madax furashada sannadihii ugu sarreeyey ee burcadbadeedda Geeska Afrika. Laba nin oo badmaaxayaal ah oo saarnaa markab ay gacanta ku hayeen bishii Maaj 2010-kii ilaa Disembar 2012-kii ayaa sheegay amba u sheegay warbixintan dadka diyaariyey in dadka afduubka u haystay uu ku jiro nin lagu magacaabo Ayuub, kaasoo ahaa nin dheer oo caato ah, islamarkaana ku hadlayay cod dheer. Sida DW iyo sidoo kale ARD ay awoodeen inay xaqiijiyeen, Ayuub waxa uu markii ugu horreysay soo galay Jarmalka 2017-kii. Waxa uu dalbaday magangelyo, laakiin codsigiisa waa la diiday 2020-kii, balse waxaa loo oggolaaday inuu sii joogo Jarmalka. Sida laga soo xigtay boggiisa Facebook, Ayuub wuxuu ku noolaa Hamburg. Dhowr filim ama dhowr muuqaal oo TikTok-ga oo gaagaaban oo la dejiyey 2022-kii ayaa muujinayay isaga oo jooga magaalada iyo sidoo kale meelo kale oo ku yaalla waqooyiga Jarmalka.
oo dad ay saaxiibo yihiin la joogaa. Febraayo 6deedii 2023kii rabshado ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Dhulbahante oo in badan ku taamaysay inay ka go'do Somaliland ayaa halkaasi maamulka Somaliland dagaal kula gashay. Si kastaba, bishii Nofembar 2023kii wuxuu soo geliyey goosgoos safar isagoo uu ku tagayay Soomaaliya, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen oo ay ku farxayeen taageerayaashiisa. Muuqaal la daabacay Nofembar 10keedii 2023kii waxaa ka muuqda Ayuub oo ay weheliyaan koox askar ah oo ku fadhiya baabuur military, kuwaas oo xabada ridaya. Baaritaanka ay sameeyeen ARD iyo sidoo kale DW waxay ogaadeen in Ayuub ugu yaraan hal wareeg oo safar ah uu ku yimi Soomaaliya isagoo degan dalka Jarmalka. Dabiiqadii 2024kii Ayuub wuxuu ka dhoofay Jarmalka wuxuuna ku laabtay Soomaaliya. DW sidoo kale ARD waxaa u suurta gashay inay xaqiijiyaan inuu ku biiray ciidanka difaaca Puntland. Ugu yaraan hal qofood oo kale oo saameyn ku leh dagaalka Soomaaliya ayaa weli sii horinaya nacaybka isagoo ku sugan gudaha Jarmalka. Yacquub Siyaad wuxuu ka hadlaa rabshadaha. In ka badan nus milyan ruux ayaa ku xiran Facebooka ilaa iyo sidoo kale dhanka TikTok oo ay ku xiran yihiin wax ka badan 200,000. Yacquub waxa uu degan yahay meel u dhow halkii la yidhaahdo Düsseldorf. Wuxuu si cad u muujiyaa cadaawadda uu u qabo Jarmalka. Muuqaal la soo geliyey TikToka ayuu ku sheegay inuu ku dhex nool yahay gaalada Jarmalka. Sida Ayuub, Yacquub wuxuu u safray Soomaaliya tan iyo sidoo kale markii uu soo guuray ama u soo guuray Jarmalka. 2023kii, dhowr bilood oo ay colaadda Laascaanood socotay, waxa uu la wadaagay sawir uu ku labisan yahay dareeska askarta hubaysan. Sidoo kale waxaa jira sawir kale oo muujinaya isagoo sita qori AK-47 ah iyo muuqaal fiideo ah, wuxuuna kula kulmayaa koox askar ah. Hadda wuxuu ku soo laabtay Jarmalka. Bishii Janaayo 2025kii maxkamadda ciidamada Puntland ayaa ku xukuntay Yacquub isaga oo maqana ah 10 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyey inuu YouTube-kiisa u isticmaalay warar been abuur ah. Ma cadda duruufaha keena xukunkan. Dadka saamaynta ku leh sida Ayuub iyo Yacquub waxay Soomaaliya ka ciyaaraan door aad u xun oo ay saameyn weyn ku leeyihiin, ayuu yidhi Mustafa Axmed oo ah falanqeeye dhinaca amniga ah oo fadhigiisu yahay Somaliland. Wuxuuna ku tilmaamay dhaqdhaqaaqooda internetka inuu yahay dagaal dhanka afka ah amba kicin bulsho. Dadka saamaynta leh ayaa caan ku ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka. DW iyo ARD waxay la sheekaysteen hal qofood oo Soomaali ah oo muddo dhowr sano ah ku noolaa dalka Jarmalka, muddo dheerna la socday dhaqdhaqaaqyada baraha bulshada ee Ayuub iyo Yacquub. Wuxuuna u sheegay inay jirto sabab fudud oo ay ku dejin karaan wax kasta oo ay rabaan iyagoo aanan ka cabsanaynin maamulka ama dowladda. Waxay ku hadlaan af Soomaali, qofna ma fahmi karo. Waxa uu sheegay in qof kasta oo sameeya uusan weli u bareerin inuu soo sheego dadka saamaynta ku leh. Dadka intooda ugu badan way ka cabsadaan iyaga, ayuu yidhi. Dhinaca kale, waxaa la aaminsanayahay arrintan inay ka dambeeyaan ama dowladda Jarmalka ay u gudbiyeen dad Soomaali ah. Si gaara xogtu waxay sheegaysaa in dad ka soo jeeda dhanka iyo Somaliland oo dagaal adag kula jira Puntland iyo SSC Khaatumo inay warbixintaani ka gudbiyeen oo ay u gudbiyeen dowladda Jarmalka, taasoo keentay in baaritaankana la sameeyo. Yacquub Siyaad hadda waxa uu joogaa dalka Jarmalka, waxaana laga cabsi qabaa oo loo badinayaa inuu dowladda suurtagal ay tahay inuu u gacan galo. Balse Kabtan Ayuub waxa uu joogaa Soomaaliya, waxayna u badan tahay inuusan mar kale dalkaasi dib ugu laaban doonin.